Okay. Awowey ayay waxay deganaa, calaykum asalaam, soo dhawaad asxaabay. Ayay awow waxay deganaayeen wadankii waagii wadanku nabadda ahaa. Islaanta ayay waxay ahayd islaan soo shaqaysay oo wadanka dibadiisa wax kasoo shaqaysay, wadanka wax ku baratay, laakiin wadanka dibadiisa kasoo shaqaysay oo gumaystihii kala duwanaay wadanka ka gumaysan jiray qaarkood la soo shaqaysay oo shahaadooyin badan wadata.
Waan gartay. Waa ko.
Odayga awowgeyna sidoo kale uu ahaa. Marka waa awowga iyo ayaha ayeeday aabahay iska dhalay.
Haye. Waan gartay.
Waxay dhaleen afar caruura markaa, laba gabdhood iyo saddex wiil oo aabahay ku jiro.
Waan gartay.
Caruurtii waxay ahaayeen, maadaama ay odayga islaantu dad wax soo bartay, aqoon leh, ee wadanka shaqooyin fiican ka haysta ah, waxay ahaayeen dad Ilaahay hanti u dhiibay oo hanti iska haysta oo dadka ka muuqda oo xaafadaha dadka degan ee qaniga ahi degan yihiin degan oo noloshoodu ee heerka u sarreysay ay joogto.
Waan gartay, oo reer magaal ah.
Reer magaala.
Waan gartay.
Caruurtan markaa ay dhaleen si fiican bay usoo koriyeen, usoo koolkooliyeen, wax usoo bareen. Caruurta gaadhi cad lagu wado. Haddii mid yiraahdo galab meel baan aadayaa, la qaado, meeshuu rabo la geeyo, hadhow laga soo celiyo. Caruur dee nolol sare kusoo kortay ayay ahaayeen.
Maasha Allah, carruurta dhexe.
Aabahay markaa wuxuu ahaa, haa. Aabahay markaa wuxuu ahaa da'dii saddexaad, wiil iyo gabadh baa ka weynaa, labana way ka weynaa, labana way ka yaraa, dhexdhexaadku ah.
Haye.
Hadduu jaamacaddii dhiganayo, jaamacaddii la foole oo uu secondarygii markaa dhameeyo, jaamacaddii uu dhiganayo, arday jaamacadda dhigta uu yahay, ee hooyadii iyo aabihii dee kibir kusoo koriyeen oo noloshu isku haysato oo sankaa ka hadlaya, baa wuxuu bartay gabadha.
Waan gartay.
Goor galaba waxay israaceen ciyaal ay kubad soo wada ciyaarayeen oo asxaab ahaayeen. Xaafadihii markaa ay deganaan jireen iyo eeriyadoodii xaafado aan ahayn oo kale oo xaafadaha dadka iska danyarta ahee dee maqdaan madhargaanka ahi ay ku nool yihiin bay lug ku tageen.
Haye. Waan gartay.
Halkii wuxuu ka soo bartay gabadh aad u qurux badan oo Ilaahay qurux siiyey, laakiin duruufi hayso.
Waan gartay.
Gabadhii uu la sheekaystay, xidhiidh buu la sameeyey. Way isku soo dhawaadeen, waxay noqdeen dad isku qalbi furan, isku laab furan. Noloshu waxa weye isku soo dhaweyso, aad isla jaan qaaday. Oo aanu isaguna eegin, haa, isaguna aanu eegin noloshan sare uu ku nool yahay, oo aanu is odhan dee gabadhan reerkooda waxma haystaan oo guryaha erer masaakiinta bay iska degan yihiin, iyaduna aanay markaa odhan ninkan hantiilaha ah dee isku level ma tihidin.
Oo isfahmay oo dhindhin. Haye. Waan gartay.
Maalintii dambe buu hooyadii iyo aabihii wuxuu sheegay inuu gabadh la sheekaysto.
Haye.
Gabadhaasi naftiisa ay qayb ka mida tahay.
Aad iyo aad. Waan gartay.
La-aanteedna aanu noolaan karayn, uu doonaya in loo doono oo loo dhiso. Markaa islaantii odaygu way farxeen. Gabadhaad noo keentay, waanu kuu guurinaynaa, waanu kuu dhisaynaa, inaad marka hore jaamacadda dhammaysay ahayd. Dareer lacagta iska hayo meel kala geeyaan waaye, hase ahaatee arooska ugu quruxda badan baan kuu dhisaynaa. Gabadhu waa ina ayo oo waa reer qansaxo, xagay gashaa?
Waan gartay, maasha Allah, waa reer fiican, gabadhay dib ugu dhisayaan. Haye.
Waa reer fiican.
Ah.
Calaykum asalaam, soo dhawaad. Waxaa dhacday gabadhii buu u sheegay xaafadaasay gashaa, xaafad heblaayo, gabadhu qansaxaas weeye, qansaxaasaa dhalay, halkaasay joogtaa, waa gabadh wanaagsan, waa gabadh qurux badan, waa gabadh qalbiga ka qurux badan, waa gabadh Ilaahay joog iyo jamaal siiyey, akhlaaqda iyo asluubta u dheer tahay. Gabadhii buu ammaan dabada uga galay.
Haye. Haye, Allah, maxaa soo socda? Haye.
Islaantan iyo odaygani hadalka intuu dhammaystirayo way ka sugi kari la'yihiin.
Waan gartay, farxad bay sugi kari laayihiin. Haye.
Waxaa lagu yidhi, wiilow soo dhawow, horta qansaxaa gabadh ahi nama soo gasho. Soomaaliya qansax maxaa kala haysta horta?
Yaa.
Qansaxaa gabadh ahi nama soo gasho.
Waa kow.
Annagoo ka ab, ka isir, ka awow, ka ayey taajiriina oo hantilena, gabadh reerkoodu faqiir yihiin oo aqal yaroo miskiina degan yihiina nama soo gasho.
Adkaat, haye.
Miyaadan arag adeerkaa hebel gabadhuu dhalay? Miyaadan arag abtigaa hebel gabadha u joogta? Miyaadan arag eedadaa taqoorta intaa la eg tahay u joogta gaadhiga cad lagu kaxeeyo? Miyaadan arag kuwan inaga soo horjeeda? Miyaadan arag kuwan inaga sii daba jeeda? Miyaadan arag kuwan isku leefalka nahay? Miyuu waxaas isaga u muuqda? Isaga waxaa u muuqda gabadhii uu jeclaaday.
Ma waxaasaa ku soconaya isaga? Waan gartay.
Haa. Mar bay afkaaga ka soo baxdaa lagu yiri, mar dambe afkaaga hadday ka soo baxdo is abtiyo.
Waan gartay.
Xaaladii baa ku adkaatay, wuxuu sameeyo garan waa. Aabihii iyo hooyadiisoo weligii aanu diidmo kala kulmin, maanta wuxuu kala kulmay diidmo qayaxan.
Haye.
Meeluu u tallaabsado iyo meeluu u jaanqaado garan maayo. Gabadhii guur bay kusoo heshiiyeen. Wuxuu yidhi faamilkaygaan usoo sheegay, waan ku guursanayaa oo dee oori baad ii noqonaysaa, intaa ka badan kumaba sii sugi karayo.
Waan gartay.
Mudduu soo diray walaalkiisii ka weynaabuu soo diray, sidii oo kalea loogu gacan sayday. Adeerkiibuu u tegey, sidii oo kalea loogu gacan sayday. Qof kasta oo uu u tagaa waxaa lagu yidhaahdaa ma gabadha doonis iska daayo, adigoo la taagan xitaa haddaanu ku aragno noloshaanu dhaafinayna.
Haye. Wallahi adkaatay, way fogaatay.
Hadda xaaladdu waxay maraysaa maaha ha guursanayo gabadha, haddaan aragno adoo la taagan oo lagugu sawiro noloshaanu dhaafinayna.
Haye. Adkaata.
Wuxuu bilaabay markaa inuu dhaxo oo guriga ka dhaxo oo habeenkii saaxiibadii lasoo seexdo oo xaafadda markuu soo galo wixii horyaala laado oo aanu cidna la hadlin oo dabeecadiisii isbedesho, keliya ta uu ku xasilo agteeda markuu tago.
Waan gartay.
Awoowey ayay way shireen habeenkii dambe, way tashadeen. Waxaa la yidhi wiilkani siduu kusii socdo si maaha, waalina ma gaadhin, miirqabna uu ka tegey, waqtigan waa waqtigii loo talin jiray, waa in loo taliyo. Naagtan wiilka waashayna iyana waa in loo taliyo. Maxaa lagu samayn doonaa gabadha miskiinta idinla tahay?
Haye. Yaa gabadhiibay tolo gabadha tolo maxaa lagu samayn doonaa? Tolo ma loo guurin doonaa? Tolo bal wixii lagu samayn doono soo sheegay, idinkaa garanaya kolley dadkiinaas, kolley idinkaa garanaya, soo sheegay idinku wixii lagu samayn doono gabadhaas. Waan gartay.
Naagtan wiilka waashayna waa in loo taliyaa. Waxaa loo yeedhay wiilkii la dhashay isaga ka weynaa, kuwa adeeradii dhaleen, kuwa faamilka ahaayo qansaxaya qaraabada ahaa.
Haye.
Islaantii iyo odaygii way la shireen, qol baa hoosta looga soo xidhay, shir albaabada u xidhan yihiin ayaa lala shiray.
Haye.
Habeenkii dambe buu aaba seexday. Waxa weeyaan soo dhawaadkii markay ahayd subaxii hore ee uu kacay ee dee salaadii subax uu kacay ee uu dhalinyaradiisii raacay ee waxbarashadii uu tegay uu kasoo noqday ayuu isiri sidii caadada ahayd soo mar gabadhii joog dheer ahayd.
Waan gartay.
Xaafadihii markaa meeshay iska taagtaagan yihiinoo dumaraa meesha taagtaaganoo uu faamilkeedii qeyb ka mida ka garanayo, qeyb jaarkii ka garanayo, uu usoo dhawaaday isagoo ka cabsanayo isla dee maxaad ku tiraahdaa gabadhiina aanu eriyadaa ku arkaynoo meelaha ku arkaynoo xilligii uu soo mari jiray ay tahay oo xilligaasna meelaha ay sii istaagi jirtay si ay isku arkaan.
Waan gartay. Tolo gabadhii ma caafimaad qabtaa? Adkaatay. Haye.
Meeshii buu istaago, waxaa lagu yiri, wuxuu yidhi asalaamu calaykum. Calaykum salaam, gabadhii heblaaye ahayd baan doonayay, tulum gudahay ku jirtaa.
Haye.
Qof kastaaba wuxuu bilaabay markaa inuu ka gaabsado, aanu waxba u sheegin. Heblaaye gudahay ku jirtaana aanu odhan, gudaha kuma jirtana aanu odhan.
Wallahi waa adkaatay. Waa kow.
Oy dadkii is eeg eegaan, isagiibaa markaa isku xishooday. Markaa dad meel joogo u timaadood wax weydiiso oo lagaa aamuso, adigaa isku xishoonaya.
Waa isla yaabaysaa mogta.
Haa, isagii baa isku xishooday oo iska dhaqaaq. Gabadhii maalintii ku xigtay ma arag, maalin saddexaad ma arag, maalin afaraad ma arag.
Nin saaxiibkiisa buu soo dirsaday. Gabadhu ninkaa saaxiibkiisa xaafadaha ka yaqaanay buu u yimi. Gabadhii buu weydiiyey. Waxaa loo sheegay gabadhii habeen madow in guriga loogu soo daatay, lala baxay, niman dowladda ku jira oo qaybkood saraakiil yihiin ay la baxeen una hanjabeen haddii ay hadlaan faamilka oo dhan. Faamilku markaa waa faamil aada masaakiin oo iska danyaro aada u liita.
Haye.
Oo aan gabadhii jaan iyo cidhib meelay dhigtay la garanay.
Waan gartay.
Waxaa kusoo xaadirtay markaa murugadii adduunka oo dhan. Talo xaggay geeyeen? Ma la dilay? Wuu ogyahay markaa waxaana in reerkoodu ka dambeeyaan. Gabadhii ma la dilay? Gabadhii ma dhimatay? Gabadhii xaggay ku dambeysay? Wuxuu bilaabay markaa inuu gurigii uun ku wareego, mar xaafadoodii yimaado oo uu isku dayo inuu xan dhegeysto, bal hadda in iyagoo de wax ka sheegaya ama uu in yaro xoga uu si tuuganimo ah u helo, ila cidina wax u sheegi mayse.
Waan gartay.
Gabadhii jaan iyo cidhib lama hayo.
Haye.
Wuxuu sameeyey, gabadhaasi ma nooshahay bay idinla tahay? Commentiga kusoo sheega xarfaan haddaad tihiin, gabadhaasi ma nooshahay mise horaa waa lasii shiiday?
War bal soo sheega, kolley idinkaa oge meeshaad geseen garamayna gabadhii qaatay. Haye.
Wuxuu bilaabay markaa inuu cuntadii is ilaawo, naftiisii ilaabo oo aanu cunto cunin, timihii ku baxeen, hadduu seexdo markaba uu soo boodo isagoo magaceedii ugu yeedhaya, gurigoodii uun sidaa ugu wareego. Oo wuxuu bilaabay markii dambena wuxuu bilaabay inuu isla sheekaysto sida qof isla sheekaysanayo kale, dee qof kurba hayso oo werwerhayo oo qofkiisii ka werwersan oo isla talow xaggay aaday, xaggay ku maqan tahay, maxaa ku dhacay, ma la heli doonaa, ma la waayi doonaa, ma nooshahay, ma dhimatay, yaa ciduun yaa wax kuu sheega.
Wallaahi bilaa waan gartay.
Wax kasta uu markaa maanta hayo wuxuu ku furfuran lahaa nolosheeda.
Haye.
Wuxuu bilaabay markaa inuu isla sheekaysto, timihii ku baxeen, maryihii uu iska bixin waayo, maydhan waayo, cuntadii uu cuni waayo. Isagu waad cuntaysay buu isleeyahay, isagu caadi baa tahay buu isleeyahay, laakiin culayska hayaa uu ka tambatay.
Isma oga.
Isma oga.
Waan gartay.
Wuxuu bilaabay in marka la waayo oo saaxiibadii iyo de dadkii asxaabtiisii u dhoweyd ay waayaan, ay kasoo akaxeeyaan gabadha xaafadoodii laga soo akaxeeyo isagoo meelaha fadhiya.
Isagoo iska ag fadhiyo oo aan is ogeynba.
Ha, meelaha fadhiyo isla bal inay halkaa soo marto.
Wallaahi xaaladdu waa adagtay. Haye.
3 bilood iyo kalkoos markuu sidii ahaa, gabadhiina aan lahayn, isagiina uu inuu kasii dara mooyaane aanu maalin maalin ku darayn, ayaa maalintii dambe wiilal ilmaadiradiisa intay kaxeeyeen bay waxay geeyeen guri. Gurigu guri markaa meel yaroo koonaha ku yaalo oo xaafadu lahayd, oo waxaa jiray guryo badan oo xaafadu lahayd oo laba laba maqsin u dhisnaayo. Guryihii hore ee waagii gumaystuhu markuu joogay guryo noocabuu sii dhistay, inaguna guryo noocaan dhisanay. Markaa guriga gumaystuhu dhisay iyo guriga Soomaalida caadiga dhisatay way kala dhisayn duwan yihiin.
Aad iyo aad.
Guryihii markaa gumaystuhu sii dhisay ahoo dhowr ahoo la kareyn jiray, qaarkooda bilaa kira ah, qaarna ayaa la geeyey oo meel markaa yar koona ah ku yaala oo markaa iskaba xidhnaayo, dee guryihii hore ahaayo dibu habayna aan lagu samayn.
Waan gartay.
Gurigii haddii la geeyey, albaabkii saa looga furay, gudaha uu saa ugu socday, qol baa la yidhi qolkaa gal. Qolka waxa ku xidhan gabadhii.
Yaa.
Qolka waxa ku xidhan gabadhii.
Haye.
Gabadhii baa qolka ku xidhan oo lug kaga xidhan, daaqad lug kaga xidhan, maryaheedii xidhan, gabadhii ah jirdil badani ka muuqdo oo lagu jirdilay magaaladan ka tag, wiilkayagaasna waxaad ku tiraahdaa habeen iyo maalin kuma rabo, oo 3-daa bilood iyana lahayd nafta iga jara, waan jeclahay mooyaane ku odhan maayo.
Waan gartay.
Gabadhiyo iyaduna cidiyihii ku baxeen, halkaa ku xidhan, xaaladuhu jeexjeexeen, nabarka jidhkeeda ku yaalana aanay naftu aqbalayn.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waan gartay.
Waxa dhacday halkaa markay marayso Oo gabadhii uu arkay isku duubiyo ku oy oo ku bahalkiyayo, naftii kusoo noqotayo, iyadii ku oydayo. Dee labadan qof waa laba qof oo jacaylka ka dhexeeya bili aadan aanu tirtiri karin, biyana maydhi karay.
Aad iyo aad.
La gabadhii silsiladii kasoo furiyo soo kaxay. Go'aan wuxuu ku gaadhay inuu wadankaba kala baxo oo magaalada kala baxo oo eriyo faamilkooda iyo faamilkeedii waxba ka celin waayey ee masaakiinta ahaa iyo isaga faamilkiisan kibray ee lacagta ku kibray intaba uu kala fogaado.
Waan gartay. Uu laba fakado oo maaragtay uu keligeed meel cidlaa kula noolaado oo ninkaas hay.
Iyo shaarkan loogu xoog sheeganayo, ilaa waxa loogu xoog sheeganaya waa kuwii isaga faamilkiisa ahaa ee shaarka xidhnaa, shaarkii dowladda loogu xoog sheeganaya.
Hay, waa money talk.
Haa, waxaanba inuu kala fogaado uu go'aan ku gaadhay.
Waan gartay, waan gartay.
Gabadhii kaxaysay. Gabadhii markuu kaxaystay wuxuu xidhan yahay shaarkii surwaalkii uskaga ahaa, iyadu waxay xidhan tahay isku jooggii 3-daa bilood ay ku xidhnayd. Timihii iskamuusan xiirin. Bishmahaasi nafaqa la'aan darteed ayay qarqarxayaan, qolfaa saaran isaga iyo iyadaba. Nabarada korkeeda ku yaala ma xisaabin karto. Ma hubo gabadhan tacadi ma loo geysto, ma la kufsaday mise lama kufsan.
Allah, tolo ma la kufsaday gabadhaas? Ina la haye.
Uu magaaladiibuu wuxuu tegey meelaha baabuurta yarar ee magaalada koonaheeda u baxa ayuu u tegey. Baabuurtiibuu raacay, magaaladiibuu kala baxay. Tuulaba tuulay usii dhiibtaa, tuuladaasuu habeen ku hoydaa. Ilaa may geed hoostii seexdaan habeenkaa, may reer u tagaan oo reerkaasi hooyaan. Meel bannaan oo cidlo ah ma kama baqayaan bahal iyo libaax iyo waxa weeyaan wad kalaa idinsoo weerari iyo iyana geesnimadii adduunkay haysataayo jacaylkeediiba wadataa, isaguna sidoo kale.
Ay, waxa ma oga iyago iyo labadaas u caday. Waan gartay.
Tuulaba tuulay usoo dhiibtay, magaalaba magaalay usoo dhiibtay. Qarash fara badan ma haystaan. Meeshay Soomaalidu waa dad wanaagsan oo martida iyo socotada soora, musaafirka, qofka musaafirka ah soora.
Aad iyo aad iyo intaasay ku baxsanayaan.
Haa, qolaba qolay usii dhiibtay, qolaba qolay usii dhiibtay. Magaalo markaa magaaladii masaafo u jirta oo aada uga fog ayuu la yimi.
Waan gartay.
Magaaladii buu la yimi. Islaamo markii u horreysayba uu arkay ayuu yiri, "Gabadhaa ii haya, waan u shaqo tegayaa, halkaasaan kasoo baxsanay." Qisadii siday ahayd buu uga sheekeeyey.
Waan gartay.
Islaamihii xoogaa isku tuurtuuro, Islaam baa in yaroo naxariisa Ilaahay uu geliyo, islaantii baa kaxaysay gabadhii.
Sax, waan gartay.
Wuu shaqo tegey. Xeeb bay leedahay markaa magaaladu. Xeebtii buu shaqo tegey.
Maasha Allah, waan
Waa ninkii ha dhicin ha jabin lagu soo koriyey, doolarka loo barkin jiray, wax kasta hortiisa la dhigi jiray, hilib dad waxaan ahayn gurigooda uu yaalay. Wuxuu door biday markaa inuu dekedaa intuu tago sibidhka iyo raashinka soo degaya dhabarkiisa uu ku xambaaro.
Waan gartay. Ta waxaa isagu mun lahayn. Haye.
Haa. Halkiibuu wuxuu xambaaraa sibidhkaasuu soo xambaaraa, dhabarkiisa kusoo xambaaraa, raashinkaasuu dhabarkiisa kusoo xambaaraa, waxaasuu soo xambaaraa. Gabadhii meel buu reer buu u geeyey, laakiin isagu meeluu seexda ma haysto. Bakhaarada hortooduu habeenkii seexda, kartoon yar dhigtaa. Markuu u tago gabadhii u taga ee lasoo sheekaysta ee wixii maanta uu soo shaqeeyey u dhiibo, habeenkii wuxuu kusoo noqdaa bakhaarada. Aroortii raashinka inuu dhigi doono hortoodu kartoon yar dhigtaa, bakhaarada hortoodu seexda. Magaaladii caan buu ka noqday.
Derbi jiifkii weye.
Haa, caan buu ka noqday, xamaalaha gidaarkaa jiifsada, haa. Haa. Noloshii waxay sidaa ahayd oo noloshii sidaa ku jirtay, lacag yar urursadeen, lacag yar urursadeen, lacag yar urursadeen. Meeshii ay joogaan markaa muddo 5 bilood kusii siqaysa ayaa islaantii gabadha haysay u yeedhay maalintii dambe. Talo maxay u sheegi doontaa? Waa war kaloo dhiila leh. Maxaad u malaynaysaa warkaasi inuu yahay?
Adkaatay. Tole maxay u sheegi doontaa? Garan mayno le waxay u sheegi doontee. Bal yaa, bal ku soco.
Islaantii baa u yeedhay. Waxay ku tiri, "Waxaan rabaa inaan kula hadlo caawa fiidkii." Waayahay buu yirioo gooni bay ula baxday. Gooni markay ula baxday Waxay ku tiri gabadha 5 bilood baan kuu hayay, waxaan kuu hayay 5 bilood, 5 bilood aan kuu hayee, welina guri maadan soo kiraysan. Wax guurana gabadhu iimay sheeginoo de waan isguursanay imaydin odhan, waan isla soo baxsanoo gabadha waan u xamaalanayaa baad igu tiri.
Waan gartay.
Gabadhanina de waaba xaamilo hadeer. Tiimku waa jinjin baa usoo waxyooda, wax kasta way ogyihiin gabadhani.
Kuwan anaa kuu sheegay mar hore, wax kasta way ogyihiin. Haye.
Gabadhani waa xaamilo.
Waan gartay.
Iyadii baa loo yeedhay. Waxay ku tiri in adeerkaa wiilkii hebel la odhanayay ayaa dhibaatadaa ii geystay markuu guriga igu xidhay. Muxuu samayn doonaa haddaba? Halkaa ma kaga dhaqaaqi doonaa? Qalbadu ma jabi doontaa? Ma ugu faataxayn doonaa mise u qaadan doonaa, dhabarku u dhigan doonaa? Maxay idinla tahay?
Bal soo qora dee hadda idinkaa kolley wax kasta ogaaya, soo qora bal muxuu ninkani wiilkani muxuu samayn doonaa? Bal xaaladdu waa tan, way adag tahay.
Ana waxay la tahay hadduu jecel yahay wuu ku qaadanayaa because xoogaa loo geystay.
Haa, bal xaaladdan hala soo sheego aad iyo aad.
Waay.
Ku soco Faadumo, xaaladdu way adkaatay. Tolo ma Faadumo, tolo qofkan caloosha lagu sidaa ma Faadumo adkaatay wallahi. Haye.
Calaykum asalaam Muxiidiin, soo dhawo. Waxaa dhacday talaa ku caddaatay markaa uu werweray, uu kurbaysan yahay, uu murugaysan yahay. Murugadii hore saarnayd murugaa dhabarka loogu sii daray, saasuu hoosu eegaya, xoog buu markaa u murugaysan yahay. Waa loo yeedhay gabadhii Shamis ahayd. Gabadha Shamis baa la dhahaa, joog dheer Shamis baa loo yeedhay. Waxa lagu yiri islaantii baa u yeedhay, halkan soo fadhiisa bay tiri.
Haye.
Arrinkii bay sheegtay markaa wiilkii dhibaatada u geystay, inuu wiilkaasi dhibta u geystay. Markii horena aanay fahansanayn dee waxaani inuu yahay iyo in kale iyo oy inan yar iska ahayd oo aqoon darre ka haysay. Markii dambena si ay ugula dhacdo, maadaama uu culays soo qaadayey, soo shaqaynayay, naftiisa soo gubayey, ay garan weyday.
Waan gartay.
Waxa dhacday, wuxuu sameeyey islaantii ka kacday, bal idinku wada hadla bay tiri. Iska teg habeenkii, lamuu hadlin, juuquma odhan, jaaquma odhan, maxaad u samaysay, maxaad iiga qarisay, ma la hubaa, lama hubo miya, mid intaa midna muu odhane, habeenkii wuu iska tegay.
Waan gartay.
Habeenkii dambe ma iman, habeen saddexaad ma iman, habeen afaraad ma iman. Waxaan malaya tiimadkaata waa idinla go'day. Habeen afaraad ma iman, habeen shanaad ma iman. Shamis markaa way werwersan tahay, waxay is leedahay isagiina kaa baxsay, noloshaadina halkaasi ku burburtay, faamilkiinuna waxba kuu qaban waayo markay nimanku ku afduubanayeen, nimankii ku afduubtayna saasay kuu galeen, noloshaadii burburtay. Halkan iyadoo xaamila iska ooyeysaayo, indhihii biyihii ku jiray jirkeeda indhaheedii kasoo dhammaaday.
Haye.
Muxuu ku maqnaa intaaba idinla tahay? Maalin lixaadii, habeen lixaadii ayuu yimi guriga. Islaantii buu yeedhay, wuxuu yidhi gabadhan waxa ku dhacay aniga aabaday bay ugu dhaceen.
Waan gartay.
Gabadhan waxa ku dhacay aniga asaayahaygay ugu dhaceen, anigaa u geystay. Dhib aanan anigu u geysanna kuma dhicin. Iyadoo miskiinoo faamilkooda iska joogta anigaa la doontay, raranka anaa lugaha u geliyey. Iminkana waxaan ku maqnaa inaan guri usoo hagaajiyo, waana usoo hagaajiyay guri ay ku dhasho.
Maasha Allah, waan gartay. Waryaa nin fiican buu wiilkaas maarata gabadha uu ka farxiyey. Haye, bal maasha Allah usoo qora.
Maqsin buu markaa soo kareeyey, xabad caw ah iyo xabad sariirta wareegta oo nafar ah ayuu u dhex dhigay.
Waan gartay.
Weel yaroo markaa ay wax ku karsato ina wuu dhigay. Habeenkii maryaheedii urursatayo, gabadhii murugadii haysay iyo kurbadii haysay iyo naxdintii farxad baa Ilaahay ugu bedelay.
Aad iyo aad, maasha Allah. Maxaa sariir wareegtiyo waxaaba mayada hadday xataa dhulka seexato way ku faraxsantahay. Haye.
Kartoon xitaa hadday ku seexato ugu faaxsan.
Waa dad isku faraxsanay. Haye.
Mar haddii qofka aad jeceshihiin uu ku garab taagan yahay, adduun waxba maaha agtaada kama aha.
Aad iyo aad.
Halkiibay gurigii qolkiibuu geeyey. Qolkii markuu dejiyey, isagu qolka hortiisuu seexdaa, iyaduna qolkay degan tahay, sababtoo ah weli iyaga guurma dhex marin.
Waan gartay.
Ilaa hadda wuxuu ixtiraamayaa inaan la odhan ninkani gabadha ma qabo, haddana qolkuu la seexdaa.
Haye.
Qolka hortiisuu jiifsadaa oo reerka ay qolka ka kiraysteen qolkaa hortiisa gogosha u dhigtaa, qolkaa hortiisuu cawyar dhigtaa, halkaasuu seexdaa. Gabadhaasi qolkaasay seexataa. Adeegeeda lacagta wuxuu soo shaqeeyo iyada u keenaa, raashinka halkaasay ku karisaa. Reer wada degan haddana kala degan wey.
Waan gartay. Maasha Allah.
Gogoshaa ay u dhigtay fiidkii soo fadhiisataa, halkaasay ku sheekaystaan, daaradaasay ku sheekaystaan. Noloshooda waxay u baahan tahay, jacaylkooda waxay ka wada hadlayaan, hadhowna qolkeeday xidhataa.
Waan gartay.
Wiil bay ku curatay.
Waan gartay, maasha Allah. Faadimo ma ahayn? Haye.
May, Ilaahay waa iga badbaaday.
Maasha Allah, anigu wadnaha farta ku haya, waxaa islaa Faadimo ruuxani ma garatay? Haye.
Wiil bay ku curatay. Wiilkii markay ku curatay ee uu wiilkii dhashay ayuu doonay, xaafadoodii la hadlay.
Waan gartay.
Ee wuxuu raadiyey taar baa laga wada hadli jiray, lagama wada hadli, taleefanadan hadda ma jirin. Dee qofkii gacanta ama leelaynkan baraanjiga la tegayo muusan jirin. Qofka markaad wacdayd raadiso mudday qaadanaysaa in qofkii laguu soo xidhiidhiyo. Faamilkeedii gabadha waxay qaadatay muddo in lasoo xidhiidhiyo. Odaygii aabaheed sidii ay wax u dhaceen buu ugu sheegay. Gabadhaa magteedii inuu ka doonto faamilka maadaama ay xidheen, gabadhnimadeedii bahalkeeyeen, ilmana ay u dhashay si sharci darro ah iyagoo aniga igala cararaya. Haddana aan halkaa joogno, ilmihii ay dhashay gabadha dee laysoo siiyo.
Waan gartay.
Waa la soo siiyey bilaa shuruud. Ninka gabadha asturay ee soo badbaadiyey ee gacantiisa ku jirto ee ilaa hadda aaminka ah, shuruudba laguma xidhin.
Maasha Allah, waan gartay. Gabdhow, ninkaas soo nin wanaagsan ma aha?
Halkiibay ku
Haye.
Halkiibay ku aqalgaleen. Halkii markay ku aqalgaleen, gabadhaa Shamis ahayd hooyaday bay noqon doontaaye, hooyayay aabe halkii bay ku aqalgaleen.
Waan gartay.
Ilmihii labaadee caloosha u galay baan anigu ahaa. Ilmo saddexaad baa caloosha u galay. Noloshii markaa aabba wayse soo furfurtay. Ilmo kastoo dhashaaba irsaaqadiisuu la dhashaa, shaqadii shaqo ka yara fiican buu helaa.
Maasha Allah, haye, waa reer isku daacadahoo dee isna xaq buu waa reer xaq isku guursadeen. Waan gartay.
Haa.
Waan gartay.
Ilmihii dhashaaba irsaaqadiisu la dhashaayo, reerku way sii bulaaleen, way iska sii ballaadheenoo, maasha Allah, way iska nimcaysteenoo xaaladii way hagaagtay. Waxay go-aan ku gaadheen markaa in wadanka dibadiisa ay u baxaan
Haye.
oo nolosha nolol dhaanta ay raadsadaan. Wadanka way adag tahay sida looga baxo. Maaha sida hadeer dee kale haye yaacne. Markaad tegayso xageed u socotaa, maxaa doonaysaa, waa inaad migrationka shuruudo badan buuxisaa.
Aad iyo aad, waan gartay.
Wadanka dibadiisii Ilaahay waa u fudaydiyo, wadamada Carabta ee jaarka ah wadan ka mid ah ayaanu guurnay. Hooyo waxay wadataa saddex caruura, inankii markii la xidhxidhay ee dhisaa ku dhashay iyo aniga iyo gabadh kale.
Waan gartay. Waan gartay. Marka adigu waa inankaad ku xigtaa?
Haa.
Waan gartay.
Carabtii baan iska tagnay. Carabtii shaquu ka helay aaba, dee nin jaamacadna soo dhigtay buu ahaa, walow aanu soo dhammayn, macalinimuu helay. Soomaalidu waaga adduunka qiimay kala haayeen, aad baa loo ixtiraami jiray, kuraastaa looga kici jiray, shaqooyinka waa la siin jiray. Iskuulbu wuxuu ka helay macalin xisaabta ay dhiga ka noqday, mushahar fiican buu qaataa.
Haye.
Nolosheedii isku dhacday, hooyaday oo qurux badnaato bureeqay noqotay. Jacaylka iyo maxabada iyo moodada aabba ka dhaxeeya, albaabka markuu ka soo galo annagana lama hadla, nama salaamo ilaa uu hooyo madaxa ka dhunkado.
Maasha Allah. Maxaa idinku falayaan idinka? Haye.
Aad iyo aada ugu faraxsana sheekadan, maasha Allah.
Ilaa uu madaxa ka dhunkado nama salaamo. Markaa kadib baa annagana salaama. Annaga farxadda way noogu dhan tahay oo marka ilmaha hooyadii iyo aabihii isku faraxsan yihiin, isjecel yihiin, waxa weeyaan ilmahaasi niyad ahaan xitaa uu ilmaha kale uuga korrin fiican yahay.
Waan gartay. Haye.
Waxaan ku haysanaa haa xaafad ixtiraam iyo respect iyo jacayl iyo kala dambeyn iyo nolol iyo wax kasta taalo. Lix caruura markay hooyo dhashay, lix caruura oo inankii hore ku jiro.
Waan gartay.
Inanka hore aabe aabbuu ku dhahaa, kuma yaraahdo war waad iska dhalatay, kuma yaraahdo meel baad ka timi, kuma yaraahdo cid baa waxa weeyaan aniga ilmahaygii ma tihid.
Magaciisuu wataa, aabbuu ku yidhaahdaa, nagama takoorna, waa curadkayagii.
Waan gartay, maasha Allah.
Lix caruura markay marayno ayaa maalintii dambe waxaa noo yimi islaantii ayeeye ahayd.
Hee. Haye. Bal maxay doonayaan?
Islaantii ayeeye ahayd oo da' ka daba timi oo xanuunsanaysa oo qof weyn noqotay ayaa noo timi.
Haye. Waan gartay.
Hooyo way soo dhaweysay.
Yaa way soo dhaweysayaa. Wara ma Shamsa dheer, Shamsa dheer, maasha Allah, ma gabadh fiican wey.
Aadan soo dhaweey.
Maasha Allah. Teleefon baa soo galay. Shaashadda inoo qaraaca insha Allah. Shaashadda, shaashadda, shaashadda ilaa hadda halkii sheekada lagu bilaabay maraysa 30,000. Marka waxoogaa inoo qaraaca, salaanta iska qaad qaada, maaragtay halkaas soo qora wixii maaragtay kolba qoraalka wada oo shaashadda wada. Aad iyo aad meel fiican bay maraysaa islaantii. Haye, ku socod.
Waxaa dhacday markaa halkaa markay xaaladdu marayso, raalli ahaada, taleefon ay soo galay, ayayaa timi. Hooyo may dareensiin maadaama ay haysato qof ka dhaqay dhibtii soo martay, qof ka maydhay maadaama ay haysato, ma aysan dareensiin inay xumaysay, inay dee niman ku dalbatay, in iyadoo ina yara nolosheedii baaba'day, in wixii oo dhan maysan bahalkeena.
Waan gartay.
Way soo dhaweysay ayeeyo.
Maasha Allah, waan gartay.
Ha, ayeeyo way soo dhaweysay. Xoogaa baan meeshii joognay, laba ilmood oo kalaa noo dhashay, annagu meeshii ku kornay, waxbaan ku baranay, aqoon baan yeelanay, noloshu way isugu kaaya daba dhacday.
Haye.
Soo weynaaday markaan oo anigu qaangaadhkii baan kusii socda ilaa maalintaan dhashay ilaa maanta weli ma arag hooyo iyo aabbo hadal xitaa isku celinaya.
Waan gartay.
Haddii midi tala keeno, ka kale waa aqbalkeen. Haddii xitaa taladaasi hadday khalad tahay, haddii midi tala keeno, ka kale waa aqbalkeen. Mas-uuliyadda guriga sibay u wada maamulayaan. Haddii arrin gurigaa la jarayo, kii jara maahaane ka kale, xitaa haddaan u kala dusno, aabba saa samee ama hooye saa samee, waa inay iyagu marka u horeysa ay taladooda iswaafaqsan tahay.
Maasha
Waxaan aaminsanahay noloshoo dhan inay sidaa tahay, aabbe kasta iyo hooyo kasta noloshoodu sidan isugu dubaridan tahay, ee guryahoo dhan jacaylkan lagu joogo, guri kasta wanaagani dhex yaallo, ixtiraamkan iyo respectini wax dee dadkoo dhan bini'aadamka oo dhan ka dhexeeya uu yahay.
Maasha Aad iyo aad, maasha Allah.
Soo weynaadayo xoogaa qaangaadh baan soo noqday. Qaangaadh markaan soo noqday, tamaandhoha oo tamaandhada si fiican u bislaatay ah ayaa waxaan isbaranay.
Tamaandho. Aad iyo aad.
Waa triibkaygii haddaba, hooyo aabba halkaasaa lagaga soo gudbayay, wiil baan isbaranay.
Waan gartay, hadday haddaba sheekadu bilaabantay. Faadumo waxay soo socotaba.
Markaan wadankii uu xumaaday, markaan wadankii uu xumaaday oo xaaladii faraxay ka baxday oo burbur baa dhacay oo waa lasoo baxay oo wadamadii jaarka oo dhan waa lasoo cidhiidhiyey oo markan isbedel baa dhacay. Marka inankan aanu isbaranaynaa waa dad hadda yimi magaalada oo ku cusub.
Waa dadkii soo qaxay ee soo cararay.
Haa.
Waan gartay. Al hadday xaaladdu bilaabantay adkaatay. Haye.
Xoogaa buu markaa iga weyn yahay wiilku, xoogaa ayuu iga yara weyn yahay.
Waan gartay.
Wiilkii baan isbaranay, wiilkii baan xidhiidh samaynay. Wiilkii markaan xidhiidh samaynay, annagoo wiilkii xidhiidhna meel wanaagsan jacaylku noo marayo.
Hee. Faaduma, kool baa ku soo galay. Ku soco.
Haa, wiil walaalo TikToka jooga baa wuxuu leeyahay ii weydii asxaabtu inay soo raacaan Daahir Diini, wiilkay ugu qoran tahay, raaca asxaabe ee soo siiya.
Daahirdiin ah.
Falow soo siiya, haa. Falow soo siiya.
War amiirka raaca, raaca. Raaca amiirka, haye.
Wiilkii haddii jacaylkii dee markaa anigu maadaama gurigayga jacayl aan ka dhisanahay, waxaan isleeyahay wiilkanna dee waxa weeyaan sidii hooyada ay aabahay oo kale ayuu albaabka markuu kasoo galo madaxa kaa dhunkan doonaa, nolol qurux badan ku gelin doonaa, ku garab istaagi doonaa, sida hooyadaa boqorad u tahay baad adna boqorad u noqon doontaa. Aniga waxaa ii sawiran nolol qurux badan.
Haye.
Wiilkan reerkoodu hadday wadanka yimaadeena wax saa u badan ma haystaanoo noloshoodu waa iska meel dhexaad. Sheekadii hadday meel fiican noo marayso, faamilkaygii fiisaa usoo baxayo, waan dhoofnay, Maraykan baan ka xidhanay.
Waan gartay. Iyo adigii macal faamilka o dhan, idinkoo dhan.
Haa.
Haye.
Maraykan baan ka xidhanay. Noloshii markaa way igu adkaatay, maadaama aan wiil dee isla jaan qaadnay oo xidhiir naga dhexeeyey oo sheeka naga dhexaysay oo aan isku soo yaro dhawaanay oo qofkii u horreeyay aan la sheekaystayna uu yahay, inaan kasoo tago aad bay iigu xumaatay.
Haye.
Waxaan bilaabay wiilkii markaan kasoo tegayay waxaan kasoo qaatay xidhiidh inaan wiilkii la xidhiidho. Noloshu way adag tahay oo qofka maalin kasta lama xidhiidhi kartid, laakiin wiigii ama labadii wiigba inaan hal mar xidhiidhiyo oon la hadlo oon cabaar la sheekaysto, oo markaan cabaarkaa la sheekaysto raadiyo yar, rikoodhadii yaryaraa, kuwii yaryaraa ee gacantan la eeka, intan yar la eekaa yaryaraa baa intaan cajalad ku rido ayaa markan aan la sheekaysanayo waxaan duubtaa codka.
Aad iyo Waan gartay. Haye.
Si aan codkaa ugu celceshado guriga markaan keligay joogo oo codkaasi wehel ugu ahaado.
Waan gartay. Waa line linekii iyo waxaan kuuri waaye Allah war waagaas fogeyna. Haye.
Haa. Inta uu halkaa joogo waxaan ahay codkaasaan dhegeystaa, codkaasaan aan ku celceshadaa. Markay muddo halkaas meeshii maraysay waxaan ka baxay iskuul baan galnay, iskuulkii baan ka baxay, wiilkii sidii baan u xidhinaa, halkii buu joogaa. Jaamacad baan galay, jaamacaddii baan ka baxay, shaqaan bilaabay, gabadh hadda isku filan oo shaqaysan karayso, mar kasta wiilkii la hadli karaysa oo mar kasta xidhiir la samayn karaysaan noqday.
Waan gartay, maasha Allah.
Jacaylkaygu inuu sii ballaadho mooye maalin ma nusqaamo. Talowkii hooyada iyo aabbahay oo kale ma noqon doonaa? Soo sheega. Maalin ma nusqaamo.
Waan gartay. Ma noqon doonaa? Bal soo sheeg.
Waaliyaa u qaata Wallahi ka bax. Jacayl waaliyaa u qaata ka bax.
Bal soo sheega hadda iyana xaaladdu, iyana Faadumo xaaladdu jeexjeexi doonto oo ay kabna laalaadin doonto kabna luli doonto. Bal soo sheega. Haye.
Ani midaa ku leeyahay, jacaylku ugu horeeyo ma guuleysto, been kuu sheegaye.
Waay, khabiiradii jacaylku waxay dhaheen jacaylka u horeeyaa ma guuleysto.
Waan gartay. Haye.
Waayahay, waxaa dhacday wiilkii shaqaan bilaabay. Markaa waxaan bilaabay inaan wiilkii lacag u diro oo kale shopping u diro, soo dhaweysto hadalkiisa sidii qof waxa weeyaan maalintaan la hadlo oo kale haddaan wax ka dareemo in wax u baahan yahay ama meel ka jilicsan yahay, maadaama anigu wadan markaa dhaqaale dhaama aan joogo, inaan u diro.
Waan gartay.
Xoogaa markaan shaqaysanayay in fiican shaqadii isugu kay toostay, wiilkii waxaan ku iri waxaan kuu soo dirayaa lacag, hooyada iyo aabahay la soo hadal, aniguna waan u sheegayaa aabahay qof wanaagsan oo nolosha wax ka yaqaana weeye, waxaana hubaa 100% inaan leykaa diidi doonin oo aabahay kaa siinayo.
Waan gartay, waa daanyaradii ugu weyneed. Haye.
Wiilkii lacagtii baan u diray, aabahay faamilkaygii buu la soo hadlay, waa la yeedhay.
Faadimo.
Aabahay wuxuu igu yidhi aabo qofkaad jeclaatay kuu diidi maayo, laakiin talo waalid baan ku siinayaa, qofka markaad meel wada joogtaan ood nolosha meel ka wada bilaabaysaan way ka fiican tahay laba qof oo kala maqan oo kala laalan. Laakiin haddaad adigu ku qanacsan tahay oo aad doonayso guurka wiilka inaan ku siiyo, waan ku siinaya.
Haye. Waan gartay, maasha Allah. Faadimo daanyaradu soo qor. Haye.
Jaanisna waan ku siinayaayo. Ka feker wax badan, ka feker, hooyadaa la sheekayso, maalinta noocaasa jawaabtaada waxay noqoto hooyadaa iigu soo dhiib.
Waan gartay.
Dhowr cashaa laysiiyey. Maxaan ka fekeri? Anigu waan jeclahay Mawliid, indhahaygaan u bixinaya, lacagtaydii baan siiyaayoon u diraa, lacagtan uu kula soo hadlayo faamilkayga anaa u diray.
Alla Mawlid. Waan gartay.
Shakiba ma geli karo iyo muran iyo ma kugu fiican mise kuguma fiicna, agtayda maba iman kartaba.
Haye, Mawliidow daanyarad baa heshay. Haye.
Maalintii iyadoon la gaadhin hooyaday markaa way ii sheekaysaa, waxay iiga sheekaysaa qisadii iyada iyo aabahay soo dhex martay, jacaylku inuu waalan yahay, xanuun badan yahay, qofkan uu kaa fogyahay kan uu kuu dhow yahay aanu lahayn, laakiin adigaad u baahan tahay maskaxdaada inaad la sheekaysato, adigu waqtiisa siiso, qofkan dabeecadihiisa ka waran, waxyaabahaasay igu kordhisaa. Ma waqtigii iyadoon la gaadhin baan ku hooyo aabbo u sheeg, anigu wiilkan waan rabaa, waan jeclahay, mana doonayo inaan shaki geliyo jacaylkiisa iyo doonitaankiisa.
Haye.
Waxaad samaysaa wiilka halay siiyo.
Waan gartay. Talow xaaladda ugu jeexjeexi doona. Haye.
Wiilkii xaafadii baa lala hadlay.
Faamilkoodii dee isagu maadaama jawaab sugayeen, jawaabtii baa lagu celiyay ah in lay ogolaaday. Meherkii baa dhacay. Lacagta sooriyada ee laygu soo doonayay kala barh ka mida anigaa diray.
Waan gartay.
Kala barh ka mida anigaa diray. Markay reerkii soo direen oo yiraahdeen dee lacagtii sooriyada wataasoo odayaal loo diray, waxa weeyaan meherkii loo fadhiistay, laysku kaaya meheriyey wiilkii, gabadh iyo xaajigeed aan noqonay, naloo hambaliyeeyey, naloo duceeyey. Bil baa kasoo wareegtay, waxaan goostay tigidh.
Waa koo.
Tigidh baan goostay, waan duulay, wadankii baan ugu tegay Carabta ahaa.
Waan gartay. Maasha Allah usoo qora arooska, arooska maasha Allah usoo qora.
Guriga baa markaa
Haye, hambalyo ma qorayaan? Haye.
Yaa akhi, waxay xaasidnimadu hambalyo samuurada ka dhig.
Arooska oo Hambalyeeya. Haa, arooska hambalyo soo qora. Waan gartay.
Waan duulay, waxaan goostay tigidh, waxaan ka degay magaaladii uu joogay. Guri yara markaa guryaha goglan ah ayaa naloo sii kiray.
Waan gartay.
Gurigii baan iska degnay, taxi baan qaadanay subaxii. Cidnooma imanayso dee, laba qof oo isku cusub baan nahayoo waxa weeyaan toddoba bax iyo qofna soo dhex gala iyo saddexeeyo nolosheedu uma baahna. Taxi baan qaadanayo adeegii iyo ha adeegii waxa ayaga baan soo iibsanay, talaakadaan soo buuxsanay.
Aad iyo aad, waan
Halkii honeymoon lama odhan karo dee, bil qurux badan oo jacayla Oo respectiya oo ixtiraama oo aan ka dhex raadinayo tii hooyada iyo aabahay, laakiin usoo yar dhow oo bishii xiisaha ade bishaas dee xumaanba lama arko, inta wanaagsan baa la arkaa.
Waan koo. Waan gartay, oo sonkorta iyo wax kasta iyo militariga iyo xaaladu adag tahay. Aad iyo aad, waan gartay.
Intaas wada la eeg bishii baan soo qaatay.
Waan gartay. Haye.
Anigoo isleh maad bil kale ku darsatid ama bil kale 2 biloodoo kale ku darsatid ayaa noqday.
Oo aan weli ka xiisa dhicin.
Xiise dhucu xaguu joogaa? Jacaylkaagii baabad u tagtay.
Adkaatay wallahi, haye.
Waxaa dhacday, waan soo tegey, wadankii baan kusoo noqday. Taleefanka kaarhka la xoqanayaan markaa soo iibiya, kaarhkaa la xoqayaan soo iibiyaa, waan xoqaa, taleefankan ku shubaa, waan la soo hadlaa. Marka kaarhkaasi dhammaado ayaan haddana gaariga kaxeeyaa, dib kaarhkii soo iibiyaa. Lacagta aan soo shaqaysto bishii waa inaan isaga u diro iyo inaan kaarhkan aan xoqayan kula hadlayo aan kuula hadlo iyo inta yara shidaalkayga iyo noloshayda ah.
Waa run oo weliba kaarkaa xun Kingi Africa la dhahayo, waa kaar xun oo aad maarata weliba qaalo ah. Haye.
Qaaliya oo iyadoo sheekadu meel macaan kuu marayso buu go'aya.
Oo lacagta eber ka dhigay. Wuu kaa jarbaya. Aad iyo aad, haye.
Ha, wiilkii haddaan halkii sidii
Waan gartay. Dadkii kaarka dadkii kaarkaa soo gaadhay, dadkii kaarkaa kusoo gaadhay Maraykan, waa kaarka la xoqonaya Kinga Afrikaaskaas. Haa, dadkii soo qorayo hambalyo soo qora, hambalyo dadkii soo gaadhay. Haye.
Noloshu hadday sidii noogu ifayso, oon xoogaa joogay, uur baaban soo qaadayba. Ilmihii koobaad baa caloosha iigu jira. Hooyada iyo aabahay waxay leeyihiin guriga iska joog, gabadha waxu kariya, gabadha ka warhaya.
Waan gartay.
Dhakhtar markaan leeyahay ballamaha leeyahay, hooya ay raacaysa. Xaafadayadii baan joogaayo, aniga qarash iga bixi maayo, dee biil iyo intaan wax soo iibsado raashin, aniga waxba laygama baahna. Shaqadii baa waxaa laleeyahay iska daa, maxaad u shaqaysanaysaa? Mise waxaa tahay ina yar baa tahay, haddaad curatay iska fadhi, naso, nasiimaad u baahan tahay, bilahani waa bilaha la nasto. Miyaa nasanayaa? Jacaylkaygii baa lacag rabo meel fadhiya.
Waan gartay. Xaga nasan waa daanyarada. Haye.
Maya, waxaan ku dhahdaa maya, guriga ma joogi karayo oo guriga haddaan joogo waan ku diiqadoonayaa, inaan soo shaqaysto, shufti baan soo shaqaynayaa, halkan kale aan kasoo shaqaynayaa, saan ku baxaba waan baxaayo, shaqada waan tagaa, waan soo shaqeeyaa. Calooshii soo yar weynaatay, ilmihii baan dhalay, wiil baan ugu curtay.
Maasha Allah. Waaye.
Wiilkii markaan ugu curtay, ayeeydaydii hooyaday xidhxidhi jirtay, dadka u diri jirtay, ayaa soo dhooftay oo naloo keenay. Markaan wiilka dhalayay, xaafadda iyadu guri bay ii soo kireeyeen, lai soo goglay.
Waan gartay.
Yaa ii goglaya guriga? Hooyada iyo aabahay. Guri baa lai soo kireeyey oo lai soo goglay oo alaab lay soo dhigay oo qol ayeeyday loogu talagalay in ayeeyday i caawiso ilmaha yar ay ii hayso.
Waan gartay, maasha Allah.
Ayayaa ii timi, ilmaha yar baan usii dhiibaa.
Gaarigaasaan kaxeeyaa, waan soo shaqeeyaa. Guriga markaan imaado xitaa ilmaha ma arkay, jacaylkaygii ma ugu jiraa khadka taleefankaasaan kula hadlaya.
Waan gartay, waa ninkeedii, haye. Waan gartay, waa ninkeedii, haye.
Haa. Process baan markaa u xidhay.
Haye.
Process baan u xidheeyey, lawyer baan u qabtay. Ilaahay si fudud buu ku keenay, kumaba dhibin. Ilmihii oon 2 sano gaadhin ayuu Maraykan soo caga dhigtay.
Maasha Allah, welcome to America, Mawlidow, haye.
Soo dhaweeyey, jacaylka la hortegay, ubax guduudan qaaday, airportkii ugu tegay, ayeeday iyo inankayga yaraa xaafadii hooyaday geeyey, si aanu 2 bilood ama hal bil oo aniga isagu khaas isku nahay aan guriga ugu wada noolaano. Shaqadii fasax ka soo qaatay, talaakadii guriga soo buuxsay si aanan banaanka iyo ugu bixin mashquul iyo aniga isagu aan istaawano, laba ubaxoo istaawanayaan ahaano.
Aydaan barafba gaadhay ugu xoqin, waan gartay.
Aada u weyn.
Hay dhihin markaa Maraykan geeyo wejiga badashta leh, hay dhihin qalbiga hay xanuunjin.
Waan gartay, kolley waxbaa soo socday, laakiin hadda waa ninkeedii, haye.
Noloshii nolol qurux badan, nolol ifaysan, nolol barwaaqo ah, nolol jacayla, nolol aan gurigaa isdhex eryano, dhuumaalays ciyaarno ba labadii bilood noogu dhammaatay ayaan fasaxa soo qaatay. Waxaa laga yaabaa wiigii hal mar inaan xaafadeeda u tagno oo inankii yaraa soo eegno, labada dhaban kasoo dhunkano, xoogaa yar la soo joogno, sababtaa inankan yar iyo xaafadan iyo dadkan jaanis uma haynaba, annagaa jaanis iskula.
Waan gartay. Weliba labada yara. Waan gartay, ma inan bay arkayaanba, inan ma arkayaan, haye.
Nolosha hadday sidii ahayd, iskuul baan markaa geeyey. Inankan Mawliid ahi ma aha dadka waxbarashada ku fiican. Markii horena wax ma soo baran. Iminkana ma aha dadka waxbarashada jecel ee aroortii intuu kaco buug qaato iskuulka aado oo ma jecla.
Waa Haye.
Aroortii baan qaadaa, dirqi baan ku kiciyaa, iskuulkaan geeyaa, waan sii dhaafaa, shaqadaan aadaa, shaqadaan ka imaadaa, waan soo qaadaa haddii aanu isagu markaa guriga imanba, waan soo qaadaa, gurigaan keenaa, cuntadii baan kariyaa. Sidii dee gabadh wadankii kusoo kortay oo wadankii kusoo barbaarteen, saddexda waqti u karin, miiska u dhigi, faraxalkiisaan usoo dhigaya, shukumaankiisaan usoo dhigaya, caloosha markuu dhaansado weelkan ka guri, waan xali, wax kasta anaa qabanaya. Isagu boqor buu ii yahay. Waa my king.
Waan gartay. Waa ninkaagi, haye.
Halkaasuu ii fadhiya. Haa.
Haye, waa ninkaagi, maasha Allah, waan gartay.
Wuxuu igu yiri, mushaharkaaga horta waa imisa?
Yaa.
Mushaharkaaga waa imisa?
Hee.
Adigana aroor kasta kalaho oo shaqo tago oo 8 saacadood soo shaqeeye, imisaad qaadataa? Jeega kuu soo dhaca waa imisa?
Adkaatay, haye.
Taasi tartiibtiis buu iska jooga, maxaa waale.
Waa caadiyo, waxaan idhi de waa ninkaagiyo adiga xoolahaagaba isagaa iska lehe. Jeegii baan farta ka saaray.
Haye, waa ninkii.
Wiiglu kusoo dhacay xaaji wiigiina wiig kasta intaasaa soo dhacda oo wiigii wakaa jeeg anaa inoo haynaya buu yiri.
Waan gartay. Haye.
Noloshu waxay u baahan tahay tartiib. Noloshu waxay u baahan tahay inaan waxa weeyaan saddex meelood ka dhigano: meel hadda aynu isticmaalno, meel aynu dhigano oo ilmaha yar hadduu wax u baahdo ama wax emergency ay nagu dhacaan, iyo meel mustaqbalka aan u dhigano. Markaa aniga mas'uulkii reerka ah, anaa inoo haynaya. Saad u aragtaa adigu haddaad soo shaqayso jeegana anigu aan inoo maamulo? Habla, saad u aragtaan? Waa ninkaagi, waxba ha xanaaqi.
Waa ninkeedii. Maya, ka xanaaqin, waa ninkeedii gabadha waa. Yaa alla, maxaa gabadhii dhiig ku kacsan caawa, haye.
Jeegii baan u dhiibay, waxba kama qabo xaaji, naftayda iyo maalkayga iyo ilmahayga iyo guriga iyo intaba adigaa mas'uulka ah.
Haye. Waan gartay.
Marka jeega soo maaha, waa kana de mas'uulkii guriga maadaamaa tahay, adigu inoo yaryare. Jeegii wiiguu soo dhaca waan u dhiibaa, wiiguu soo dhaca waan u dhiibaa. Shidaalkayga wuu ii qoondeeyaa. Meesha shaqada markaan joogo kafayga lacagtaan siisanayo isagaa ii qoondeeya. Haddii aan habeen casho u baxayno, wuxuu dhahaa cashada lacagta nagaga baxaysa iyo lacagta guriga casho haddaan ku karsano isku qiime, adeegii uu inoo wada yaalaa, gurigaan ku karsanaynaa casho yaro, kijada inagaa wada gelino, cashadaan wada karsanaynaaye inaga daa.
Waan gartay.
Sababtoo ah wadankii baan waxaan rabnaa inaan ka samaysano mustaqbal oon caruurteena mustaqbal dambe u samayno.
Haye, tolo mar bay ka tahay waxaas. Waan gartay. Adkaatay.
Lootarigii labaad baan xireeyey. Waa runtii, waa xaajigaygu uu dhaqaaluhu ka fikiraya.
Ha, waa ninkeedii, waa dhaqaalo urinaya. Haye.
Lootarigii labaad baan xireeyey. Gabadha markay u yeerato waxbay iska jeceshahay, maqaaxi hebel bay niyadda ku qabanaysaa, supermarketka inaad soo gasho, wax yaroo niyadda ku haysad iska soo iibsato, inaad meel yar u baxdo ood guriga iyo shaqadan iyo meeshan jawiga bedelato. Waxaas markay niyaddeeda kusoo dhacaan aan u sheego, waxay ku yiraahdaa waxaa iska ilow, hooyooyinkan way soo qaadi jireen, ilmaha iyagoo caloosha ku sida xaabada madaxa kusoo qaadi jireen, ilmo kalena dhabarka u saarnaan jiray. Jileeca xabiibti laysma baro. Waxa weeyaan waxaan adduun yaroo gaaban weeye. Adkayso, 9 bilood wax kow iyo laba la yiri adkayso, waxa waa la adkaystaa, naag adag iska dhig.
Waan gartay, aad iyo aad wale waa maasha Allah. Haye, waan u dhiiri gelinaya. Haye.
Isagu muxuu shaqayn? Luqadna ma baran, mana yaqaano, gaadhigiina ma baran. Gurigu ii jooga.
Waan gartay.
Gurigu ugu taag waayey afartii xabe shaaha lagu cabeeyey inuu soo barto.
Haye.
Wuu iska jiifaa aroortii oo dhan, duhuradii buu kacaa, maqaaxiyahaasuu iska soo fadhiistaa, meelahaasuu cabaar ka soo sheekeeya. Guriga markaan imaanayo yimaadaa, ama cuntada markaan diyaariyo yimaadaa. Fiidkii annagaa iska wada sheekaysana ama hal yaroo filina iska daawana. Nolosheedu waa intaas, noloshiisu waa intaa.
Waan gartay.
Ilmihii labaad afkii iyo qarqarax xaaladdu igu adkaatay. Hooyaday saasay ii eegtaayo. Gabadhu markay guri ay dee nolol ku haysato, farxad ku haysato, iyo markay guriga dee waxoogaa culays ka saaran yahay, wejigeedaad ka garanaysaa, dhabankeedii ku kala qoran tahay.
Waan gartay, aad iyo aad.
Hooyaday markay saa ii eegto waxay dareentaa in wax iga khaldan yihiin. Waxay isku daydaa inay isoo fadhiisiso, igu tiraahdo: "Ka waran guriga? Muxuu u shaqo tegi waayey Mawliid? Adigu iminka waatan xaaladaadu adag tahay. Waxaa ma samaysaa? Waxaa ma cuntaa? Kan kale ma karsataa? Waxan ma samaysataa? Guriga ma kaa caawiyaa?" Waxaasay weydiisaa. Wax kasta wixii aabahay qaban jiray baan ku dhahaa haa. Sidii aaba markuu albaabka saa uga soo galo madaxa iga dhunkadaa, isagaa noo kariya, isagaa noo xala, isagaa bahalkiyeeya. Shaqadana uu raadinayayo luqadii baa ku adkaatay.
Waan gartay.
Gabadha ragga dee soo dhaha.
Cawo Walaal.
Gabadha ragga ahi waa gabadha ninkeeda difaacan karta dee. Gabadha ragga ii soo dhaha.
Aad iyo aad. Cawo Muudgal walaal, codkaaga soo laabanay, codkaa nagu soo yar laabanay. Muudgal cawo, cawo. Haye.
Gabadh raga Samuuradda iiga soo dhiga, anaa saaraya caways.
Muud saar. Waan gartay. Aad iyo aad, haa.
Okay. Halkaa xaaladdu markay marayso, ugaasow, ayaa waxa dhacday ilmihii labaad baan dhalay. Inan baan hore u haystay, inan baan ku xejiyey, inan kalaan ku xejiyey. Afar ilmood baan sidii ku dhalay. Waagii hore markaa xoogaa markaan wax weydiiyo hadalka uu ii dabcin jiray, laakiin haddeer wuxuu Mawlid wuxuu bilaabay inuu dee hadalka igu soo celiyo. Hadalka haddaan ku idhaahdo dhinac qalloocan uu u fasirto.
Waan gartay. Oo ilaa intaa ma shaqaynin?
Ma shaqayn. Da'dii afraad intuu joogay, da'dii saddexaad baan dhalay. Afar ilmood baan haystaa, ma shaqeeyo. Waxa kaaga daran jaagaygii isagaa haya, wuxuu noo ururiyey waruma hayo, imisuu ururiyey oo akoonka ku jirta waruma hayo. Wax emergency hadday dhacaan inta uu u hayo waruma hayo. Keliya waxaan ogahay wixii gurigaa ka dhiman, dee raashimada iyo waxaas markay ay go-an yihiin, intaan warqadu qoro aan idhaahdo waxaasaa dhiman oo uu supermarketka kasoo iibiyo.
Waan gartay. Muxuu shaqo ku falayaa dee?
Shidaalka uu siiye.
Muxuu shaqo ku falayaa? Akoon bilaash muxuu shaqaba ku falayaa? Akoon bilaash oo haystaa. Haye, akoon buu haystaa, meeshana lacag uga buuxda. Haye.
Caruurta yaryar maryahooda, war ilmuhu maryuu u baahan yahay, war kuwii hore way ka yaryaraadeen, war maryo kale. Bil kasta ilmuhu maryihii hore uu ka baxayaa, maryay u baahan yihiin, war kabay u baahan yihiin, war jaakad bay u baahan yihiin. Markaan xiiqo oo halkaas dhiig dhadhanto ayuu soo iibiyaa jaakada ilmaha iyo kabaha ilmaha iyo dharka ilmaha.
Waan gartay.
Waagu wadanka imanayay jaakadan xidhnaa baan anigu xidhanahay oo igu dul caddaatay.
Acuud adkaatay haddana. Haye.
Shopping iyo makeup makeup iyo koofeer koofeer iyo wax laysku qurxiyo iyo dumarka quruxdooda waa gacan ku hayna, waxaasi ma jirto.
Waan gartay. Niyow weligiin maaragtay yaa dadku talo ma dawa dhaacday cuneen. Haye.
8 saacadoodna waan soo shaqeeyaa, 8 saacadood.
Haye.
Oo weliba shaqo fiican ka shaqeeya, maaha shaqo xamaaliya.
Hayde, waa qof wax bartay baa tahay oo adiga jaamacad lagu baray oo adiga waxbarasho lagu soo baray oo adigii maaragtay ahaa dee qof aqoon-yahan oo dee Maraykan waa laogyahay qofku markuu wax barto dee dhaqaalihiisu waa waxa weeye waa hay, ma garatay?
Haa.
Marka dee laakiin maxay?